Oo Habar Jecle iyo cid walba leh inay weerar ku soo qaadeen difaacyadayada hore. Ilaahay Daarood buu naga dhaliyey, Kablalax buu naga dhaliyey, Harti buu naga dhaliyey. Qurbajoogta gobolkan u dhalatay waxaanu faraynaa, ama gobollada SSC u dhalatay waxaan faraynaa, dagaalkii waa la soo wareejiyey. Waxa weeye maamulku wuu dadaalayaa, laakiin gacantii qurbajoogtu meesha way ka maqan tahay. Hadday qof dhaawaca tahay iyo hadday wax kala tahayba, gacantii qurbajoogta SSC Khaatumo meesha way ka maqan tahay. Akooma samaysta, sida ugu dhaqsaha badan u samaysta, sidaa dadka xoolaha dhaqatada ah looga maarmi waayaan laydinka maar.
Saraakiishii huwanta oo uhin afka furtay oo ka barooranaya magaaladii Laascanood ahayd, waxay ku barooranayaan: Daaroodow soo gurmo, Habar Jeclaa nagu soo duushay, Habar Jeclaa dagaalo culus nagu soo qaaday, Habar Jeclaa xeryahayagii nagu soo doonato, nagu soo duushay. Habar Jeclo ayay saraakiishii huwanta ee Dhulbahanto ay sidaa ay uga barooreynayaan leeyihiin Daaroodow soo gurmo. Ma marka horuu Daaro dagaalku ka maqnaa? Waa nimankan Habar Jeclaa la idhaahda, dhinacooga dhulka la dhigi maayo, ama sagaal Daarood u yeedha ama waxaa doontaan u yeedho, yaa cagta ayaa maalin dhow laydin marinaya. Huwanti wata sidaa ugu barooranaysa. Jiidihii hore dagaalka huwantu way ka yaacday, jiidihii hore dagaalka huwantu way ka yaacday. Dabada huwantu waxay gelisay magaaladii Laascanood ahayd. Guumaysiyo Ari Caddeeye iyo Yeyle iyo dhulalka way isku aamini weyday. Huwantu way yaacday, way yaaceena, waxay u yaaceen xaggaa iyo magaaladii Laascanood ahayd ayay dabada ay geliyeen. Huwanti waa nafla caarid, waa kuwa saraakiishoodu baa sidaa u ooyeyso, sidaa u barooranaysa. Marka la qabtana yaa baroortooda ayaa geela ka cabaysa. Iminkana waa idinka arkay Daaroodoo soo gurmo, annagu awood baanu leenahay, awooddaad leedihin meeyi. Huwanta indhabeelnimo koobkay qaaday, dawarsigii farsamaysnaabay ayay wadaa weli. Magaaladii Laascanood ahayd gaajada ka dilaacday waa taa keentay in saraakiishii huwantu ay ku dawarsadaan qurbajoogta, yidhahdaan lacagihii soo dira, lacagihii noo soo dira. Waa nimanka Habar Jeclaa la idhahdaa. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax ka rito. Wargeysayaashii Habar Jeclo miyuu soo daakhilay Dhulbahantihii? Hadduunbuu kadabkiini baay, hadda ayuunbuu kadabkiini baay. Habar Jeclo waa taqaanaan, Habar Jeclo waa ragga 34 magaalo maalin cad bannaanka kaa mariyey. Maalin cad ayaa Habar Jeclo 34-ka magaalaba bannaanka cad ay kaa dhigtay. Habar Jeclo waa nimankaas, waa nimankaad habeen iyo maalin aad ka oyda weeyaan. Waa nimanka yaa sida ba'an kuu xasuuqay Dhulbahante. Nabad waa diiday inaad walaalada Habar Jeclo aad kula noolaato, laakiinse ballan Ilaahay waxaan ku qaadaynaa inaad labada cagood ee Habar Jeclo aad hoos timaado. Habar Jeclo niman dagaal lagu awood sheegan kara maaha, niman dagaal lala geli kara maaha. Waxa keliyaatay maanta Habar Jeclo Ilaahay baray waxa weeye waa dagaal. Habar Jeclo kibirna ma taqaano, dhulkaaga iyo deegaanadaadana ma doonato, laakiinse Dhulbaanto gardarrada cadow uu wado iyo duulaanada uu wado waa kaa ku jabay. Waa kuwaa saraakiil badan ay kaga dhinteen dagaalkii maalintii dhoweed ka dhacay aaga Buqdharkayn. Saraakiil badan baa Dhulbahanto kaga dhintay. Huwanti waa tasaa u ooyeysa naflacaari. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, mar labaad inamada yaryar dabka ku soo gur. Habar Jeclo wallaahi dabkeedu saasuu shidan yihi. Waxay dabka ay saartuun bay Habar Jeclo u baahan tahay dabka, wallaahi sidaasunbay u basayaan. Saddex ayaa loo qaybin doonaa oo inamada yaryar ee huwantaa ee la magac baxay Khallasiye iyo Jamaahiir. Saddex baa loo kala qaybinaya: qaar dhaawaca lagu qabto, yah qaar maxaabiis ahaan loo qabsado, iyo qaar xagga hoose loo diro oo aakhiro loo dhaadhiciyo la dilo. Saddexdaasay u kala baxayaan, saddexdaas ayay u kala baxayaan. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyo, mujrimka ugu weyn 14-ka garaad ee Dhulbahanto, iyagaa dabka ku guraya Dhulbahanto, iyaga ayaa habeen iyo maalin dadkooga dabka ku guraya. War waxaynu arki jirnay garaado calanka nabadda oo go-a nabadda sida u babiye. Garaadada Dhulbahanto garaado lamida maynaan arag oo ka shaqaynaya dagaal iyo dhibaato iyo inay bishaa Rabadaan dhiigga muslimka ay daadiyaan. Mayn hortood maynaan arag garaadada Dhulbahanto garaado lamida maynaan arag. Laakiinse yaa dhirbaaxooyinkaa ku dhacay waa kuwa arkaya. Hadday naftooda iyo dadkooga ay u tudhayaan, dhulkooga ha joogaan. Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh yaa xuduuddeedii way tegaysaa, ama nabad aanu ku tagno, ama xeelad aanu ku tagno, ama dagaalla culus aanu ku tagnay. Xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis adeer.
In la tagaa waa muqadis yah, sida ugu dhaqsaa badan baa weliba loo tegaya. Haddii dagaallo culus baa dhici doono laysku hoobto iminka bisha Ramadaan markay dhammaato, dagaallo culus baa socda, waa laysku hooban doonaa. Idinkuna ama Ceergaabo usoo hub urursada ama ha usoo hub urursanine, Warsangeliyow waxba haysnamina. Magaalada Ceergaabaha adeer sidii loogu kala baxun baa loogu kala baxaya. Ceergaabo adeer inta Ilaahay ka sokaysa Isaaq baa iskale, iyagaa laabta u garaacanaya. Dhulbahante iyo Warsangeliba banaanka cad baa laga dhigay. Dhulbahantana uu yaqaanaa magaalooyinku dego, Warsangelina uu yaqaanaa magaalooyinkiisa uu dego. Adeer Ceergaabo waa goof Isaaq, goof Isaaq weeyaan magaalada Ceergaabo. Adeer hamoodina dhayal dhayal magaalada Ceergaabo. Adeer Isaaq baa difaacanaya, Isaaq ayaa adeer difaacanaya. Sheekaad haysaan labadiinuba marti baad ku haydeen. Haydaydaan si nabadgelyo leh magaalada Ceergaabo haddaad maclaa soo noqonaysaan, lacalla si nabadgelyo leh haddaad ugu noolaanaysaan waad ugu noolaan kartaan. Haddaydaan ugu noolaanayna banaanka cad baa tihin adeer, banaankaa cad ayaa tihin. Saraakiishiini baa saa habeen iyo maalin u dawarsanaysa ooyeysa. Saraakiishii Dhulbaantana waxay bilaabeen ee huwantii dawarsiga ay wadaan 14-kan garaad yaa dawarsiga farsamaysan ay wadaan inay iyaguna ay bartaan. Habar Jeclaasaa looga ooyaya. Walla nimay Habar Jecla qabatay waa cabaadkiisa waa la arkayaa. Habar Jeclo adeer way kaa awood weynta, Habar Jeclo way kaa qalbi adag tahay. Habar Jeclo qalbi bay ku dagaalantahay, weliba xallee dhashifa cidila hadli kar maysa Habar Jeclo. Ninka Habar Jeclo isku doontay ka war libaaxa isagoo og inay Habar Jeclo dhulkiisii ay ka qaadatay haddana isku taaraya oo isle Habar Jeclo isku dhereri. Dhulbahanta isle Habar Jeclo isku dhereri, laakiinse Habar Jeclo Dhulbahanta iskuma dhereri karayo. Waa miskiin yar weeyaan Dhulbahanta, miskiin yar weeyaan Habar Jeclo. Meel ay habeen martay Dhulbahanta maalin macalama mari karo. Marka Soomaali waxay ku maamaadaa laisma gaadhin maxaa la yska daba socda. War Habar Jecla iyo Dhulbahantay ismaba gaadhaan bay, kabtoodu macalaha isma gashee maxaa la yska daba wadaa. Dhulbahanta isagaa dayn la Habar Jeclo, laakiinse wuxuu ka helo ayuu leeyahy. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka saraakiisha huwanta Dhulbahante ay kaga barooranayaan magaaladii Laascanooday. Yaa Habar Jecla naga qabta, Habar Jeclaa duulaan nagu ah, Habar Jeclaa na soo weerartay, kasii ooyaya ku barooranaya daaroodow soo gurmo, daaroodow soo gurmo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Oo Habar Jecle iyo cid walba leh inay weerar ku soo qaadeen difaacyadayada hore. Ilaahay Daarood buu naga dhaliyey, Kablalax buu naga dhaliyey, Harti buu naga dhaliyey. Qurbajoogta gobolkan u dhalatay waxaanu faraynaa, ama gobollada SSC u dhalatay waxaan faraynaa, dagaalkii waa la soo wareejiyey. Waxa weeye maamulku wuu dadaalayaa, laakiin gacantii qurbajoogtu meesha way ka maqan tahay. Hadday qof dhaawaca tahay iyo hadday wax kala tahayba, gacantii qurbajoogta SSC Khaatumo meesha way ka maqan tahay. Akooma samaysta, sida ugu dhaqsaha badan u samaysta, sidaa dadka xoolaha dhaqatada ah looga maarmi waayaan laydinka maarmayne.
Waa idinka arkaya, waa saraakiishii huwanta oo sidaa uga barooranaya magaaladii Laascanood. Waxay ku barooranayaan Habar Jeclaa nagu soo duushay, Habar Jeclaa dagaalo culus nagu soo qaatay, daaroodow soo gurmo, daaroodow noo soo gurmo. Ma marka horuu Daarood ka maqnaa? Ama Daarood soo yeedha ama ha u yeedhanina ama waxaad doontaanba u yeedho, war Habar Jeclo dhinaceeda dhulka dhigi maysaan. Dhulbahante muxuu Habar Jeclo ka daba socda?